Haweeneydan argagixisanimada ku eedeysan ee loogu doondoonista badan yahay caalamka oo lagu magacaabo Samantha Lewthwaite, oo dunida looga garan og yahay White Widow, ayaa waxaa la soo tabiyey in Soomaaliya ay ka carartay kadib markii uu furay ninkeeda oo Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Britain. Gabadha wakhtiga dheer baxsadka ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Britain oo uu ku jiro Daily Mirror ayaa lagu sheegay in Samantha Lewthwaite ay mar kale baxsad tahay kadib markii ay kala tageen hogaamiye ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin Ibraahim. Markii ay kala tageen ninka qabay, iyada oo weli ku sugan Soomaaliya, ayay Mrs Lewthwaite oo ku jirta liiska dadka loogu raadinta badan yahay caalamka waxa ay weysay xuquuqdii ilaalinta ee ay ku haysatay dhulka hawdka ah ee ay ku sugnayd ee Soomaaliya. Iyada iyo Sheekh Xasan xiriirkooda wuu soo afjarmay, waxaana la aaminsan yahay inay isfureen. Qoyskiisa ayay ka haysan jirtay ilaalo inta ay ku sugnayd dhulka aan la geli karin ee ku yaalla Soomaaliya, balse hadda ma jirto cid soo dhoweynaysa, waxaana ay dib ugu laabatay deegaanada Alqaacidadu ay maamulaan ee ku yaalla waddanka Yemen. Waxaa halkaasi ay ku tagtay doon, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeysyada oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliya. Haweeneydan caddaanka ah oo lagu naanayso White Widow ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumatay dhulka buuraleyda ah kadib markii ay kala tageen seegeeda, ayna nafteeda khatar soo waajahday. Mrs Lewthwaite ayaa waxa ay ahaan jirtay xaaska nin ismiidaamiye ahaa oo lagu magacaabi jiray Jermaine Lindsay, kaasi oo 26 ruux ku dilay qarax uu isku soo rakibay oo UK ka dhacay bishii Julaay ee sanadkii 2005-tii. Markii dambe sanadkii 2009-kii ayaa waxay u carartay waddanka Koonfurta Afrika, dalka Tanzaniya ayayna u sii gudubtay 2011-kii, halkaasi oo ay ka sii aaday magaalada Mombasa ee waddanka Kenya oo ay muddo ku dhuumanaysay. Guurkeedii ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay midka ay la wadaagtay ninka Soomaaliga ayaa waxa uu ahaa kii afaraad ee ay soo martay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, laamaha amniga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Mrs Samantha ay ka baxsatay Afrika ayna gashay waddanka Yemen. Xogta laga soo helay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay inay adag tahay sida lagu helo macluumaadka ku saabsan goobta ay hadda ku sugan tahay maadaama.